Waxaa laga joogaa hal wiig intii masiibada duufaan Idow uu maray dalalka ku yaala koonfureedka Afrika. Jimciyadda Qaramada Midoobay ayaa sheegtay in dadka ku waxyeelooday iyo inta ku nafweydayba ay tiradoodu kor u sii kacayso. Inta la xaqiijiyey 417 ruux ayaa la sheegay in ay ku naf waayeen dalalka Mozambique, sida uu sheegay wasiirka geyga iyo cimilada dalka Mozambique, Cesar Correa. Tirada cusub ee dadka ku geeriyooday ayaa hadda kor u dhaafaya 700 inta la xaqiijiyey ee ku geeriyooday dalalka Mozambique, Zimbabwe iyo Malawi, waxaana laga sii cabsi qabaa in ay tiradaasi kor u sii kacdo. Xafiiska masiibooyinka rabbaaniga iyo aafooyinka qaran ee Qaramada Midoobay ayaa warbaahinta u sheegay in labada webi ee Buzi iyo Zambezi ay cabsi ka qabaan inay biyuhu soo jebiyaan mar kale. Sebastian Rolls Damba ayaa intaas ku daray in ay ka war sugayaan inta biyuhu gudhayaan si ay u hubiyaan tirada dhabta ah ee ku geeriyooday daadadka ka soo burqanaya webiyadaas.